2 bilood kadib ayay tagtay qabrigiisa iyadoo ilmeynaysa, waxayna tidhi: Mid ka mid ah saaxiibada igu xiran ee baraha bulshada ayaa ila wadaagay qiso aad u cajiiba oo ay soo jiidatay, aniguna waxaan jeclaystay inaan idinka idinla wadaago. Wuxuu ii sheegay inuu jiray nin ka mid ah deriskiisa, kaasoo si saa'id ah u jeclaa xaaskiisa. Ninkaasi ma uusan ahayn nin taajir ah oo xoolo badan haysta, balse wax allaala wixii uu helo uu maanta soo heli karo ayuu wuxuu uga farxi jiray xaaskiisa iyo carruurtiisa. Xaasku ma aysan ahayn mid ku qanacda arrintaas, waxayna ku dhihi jirtay mar walba oo uu wax keeno guriga hadallo aad u liita. Waxaana waa wax liita, hebel iyo hebel ayaa kaa fiican, deriska ayaa kaa cunto fiican, iyo hadallo kaloo niyad jab ah. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo iibiyey kiilo hilib ah si uu carruurtiisa iyo xaaskiisa uga farxiyo. Markii uu guriga keenay, xaaskiisu aad bay ugu qaylisay, hilibkii bannaanka u tuurtay, hadallo aad u liita oo niyad jabana way ku dhahday. Ninkii ma uusan niyad jabin, wuxuuna go'aansaday in dareenka iyo jacaylka uu hayo qoyskiisa aysan wax walba ka hor istaagin. Muddo kadib wuu xanuunsaday ninkii. Waxaa laga helay cudurka kansarka. Maadaama uusan haysan dhaqaale iyo daryeel caafimaad oo dhammaystiran oo uu ku daaweeyey xanuunkiisa, isla 3 bilood gudahood waxaa laga jaray lugta. Asagoo curyaan ah oo lugta ka go'an, haddana kama uusan quusan inuu reerkiisa iyo carruurtiisa u shaqeeyo. Wuxuuna u keeni jiray wax walba oo markaas uu u arko inay markaas dee reerkiisa nafci u tahay. Markuu muddo badan xanuunsanaa, maalin maalmaha ka mid ah wuxuu la dardaarmay xaaskiisa, wuxuuna ku yidhi: waxaan arkayaa in waqtigaygu uu gabaabsi yahay, waxaan kaala dardaarmayaa inaan carruurta dar yeesho, waan idin jeclahay, Ilaahay ha idin dhowro. Intaas ayuu ku yidhi. Muddo yar kadibna wuu geeriyooday ninkii. 2 bilood kadib xaaskii ayaa tagtay qabrigiisa iyadoo ilmeynaysa, waxayna tidhi: waxaan xasuustaa jacaylkii iyo daryeelkii ay sii jirtay. Waxaan xasuustaa wanaaggii iyo xushmaddii aad ii haysay intaa noolayd. Waxaan xasuustaa sidaad ii daryeeli jirtay iguna keeni jirtay annaga carruurteen wax walba oo maalinkaas aa awoodo. Balse anigu ma aanan noqon mid garata wanaaggaas, waxaana wanaag kasta kugu bedeli jiray xumaan. Waxaan soo xasuustaa oo mar walba qalbigayga ku jirta maalinkii aan intaa hilibka ii keentay kiilada ah aan bannaanka ku tuuray, weliba aan kugu dhahay hadallo aad u liita. Balse maanta ma haysto nus hilib ah oo anigii carruurteenna aan karsanno. Carruurta aad ka tagtay weli way kaa weydiinayaan. Qisadan cajiibka ah waxaan ka faa'iidaysanaynaa dhowr arrimood. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa inay muhiim tahay had iyo jeer inaad ku qanacdid waxa aad haysato. Jacaylku ma ahan hanti badan oo aad haysatid, balse waa sida aad ugu qanacdid oo aad ula wadaagtid wax yar ee aad haysatid. Kuwa aad jeceshihiin oo jacaylka qalbiga ugu haysiin u sheega, sababtoo ah ma ogaan kartiin waqtiga ay dunidan ka tegayaan. Ha dhaawicin qalbiga qofku jecel, sababtoo ah maalin ayaad garan doontaa qiimihiisa. Maalinkaasna waxay noqon doontaa maalin uu dunida ka maqan yahay. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Sheekooyin, qisooyin, faalooyin tiro badan intaba waa idiin soo wadnaa. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad qurxisaan meeshaan. Soo dhawaada.